Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa mid dowladda loogu wareejinayay dhul loogu talagalay in la dejiyo qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Boosaaso, ayna bixiyeen dad shacab ah, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxgarad, culimaa awdiin iyo qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Boosaaso. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay hay-adda NRC oo ka mid a 10 hay-adood oo qorshuhu yahay in dhulka la bixiyey ay ka hirgeliyaan dhismayaal loogu talagalay dadka barakacyaasha ah, ayaa waxaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyn, qaar ka mid a mas-uuliyiinta kaamabka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa munaasabadda ka sheegay muhiimadda ay u leedahay in loo dhiso guryo loogu talagalay.
Haddii maanta ay joogto in dhul barakacyaashu ay leeyihiin ayaga la guddoonsiinayo, waa qodob muhiina weeyaan oo kii hore aan kaga baxayno. Kii hore laftiisana waxaan leeyahay shacabka Boosaaso ee 17-ka kaam ee ku yaalla Boosaaso, 37-ka kaam ee ku yaalla Boosaaso martigeliyey, dhul siiyey, 20 sana ay ku soo noolaayeen ee intaa gacanta ku hayay, aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan Hiirad oo u hadlayay hay-adaha hirgelin doona dhismayaashan loogu talagalay barakacyaasha ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Arrinta marka caqabadda ahayd oo Puntland Durable Solutionka hay-aduhu ka fuliyeen Boosaaso aan idhaahdee waxay ahayd dhul la'aantaas. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan dhulka helay. Hay-aduhuna waxaan rajaynayaa maanta inay meel fiican oo ay cuskadaan joogaan. Waxaa awal hay-adaha fundingkeeda caqabadda ku ahaa waxay ahaayeen in la yidhaahdo dhul ma haysataan, xal waaraadhisteena dhul ma haysataan. Maanta waxaan u malaynayaa su-aasha inaan jawaabteedii helay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey. Aad baa u mahadsantihi.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan oo ka mid ahaa xubnihii ka socday dowladda ayaa hadallo ka soo jeediyey munaasabadda.
Arrintaa iyada ah way soo socotay muddo, dalkana meelo ka mid ah ayaa laga hirgeliyey, innagana hadda ayay balaabanayaan haddii lahayd dhismahaasi. Waxaa loo dhisi doonaa haddee tartiib tartiib, hadba qayb hadba qayb baa la dhisi doonaa. Dadkani waa dad Soomaaliya una baahan inay noloshaas fiican u soo guuraan, kana soo guuraan noloshii hore oo ahayd buushashka iyo haddii Ilaahay ku leeyahay kuwa hadda soo sheegay. Maanta waxaynu isugu nimi waxa weeye inaynu hawshaa iyada ah aynu isla ogaanno.
Waxaa iman doonta shuruuc iyo nidaam baa iman doona. Dhulka qofkan la siiyey wuxuu yeelan doonaa shuruudo. Hadduu Ilaahay idmo, waxa uu yeelan doonaa documentation, waxa uu yeelan doonaa xuquuq gaara qofka kan. Dhulkan ma noqon doono dhul qofku uu si gaara uga ganacsan karo oo qofku inta uu qaato marka uu bila deganaado ama uu kiraysto ama uu cid kale ka iibsado ma noqonayo. Dhulkan wuxuu noqonaya dhul qof barakaco ahaa uu leeyahay oo rasmi iyo joogto u deganaanayo.
Dhammaan dadka ka hadlay munaasabadda ayaa si isku mid ugu mahadceliyey dadka ugu deeqay dhulkani in loo dhiso dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Boosaaso. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.